Saraakiisha Itoobiya ee Koonfur Galbeed oo kulan deg deg ah oo weliba gaar ah la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koox hubaysan iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeedna waxa uu dagaal uga socdaa duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahan ayaan halkan doonaya inaan kula wadaago. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana soo shargara oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu ku hormaraynaa kulan gaar ah oo saraakiisha Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku dhex maray madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaana la werinayaa in saraakiishan markii uu shalay soo degay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo uu ka hadlay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena taageero u muujiyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee baarlamaanka Soomaaliya qayladhaantooda ay ka yeertay oo weliba taageeray shacabka gobollada Bakool iyo sidoo kale Bay. Waxa ay sheegeen amaba uu tilmaamay inay ku saxsan yihiin oo xildhibaanadaas ay la mid yihiin 13kii dhalinyaro ee SYL ee xorriyadda Soomaaliya qayb weyn ka qaatay, sidoo kalena keenay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu halkaasi yimid waxa uu isugu yeeray saraakiisha amniga deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah kuwa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana uu la qaatay kulan dhinacyo badan looga hadlay oo ay ka mid yihiin xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, bilaabidda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale waa furidda waddooyinka kala xiran ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa saraakiishaas ammaanka ee dhinaca Koonfur Galbeed wehelinayay kuwa Etoobiyaan ah oo markii kulankaas saraakiisha amniga Koonfur Galbeed uu soo gebagaboobay kadib waxa ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaa looga hadlay kulankaas sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka goobaha inta badan ay kasoo degaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaas iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee halkaasi tegaya. Waxaana ugu horreeya garoonka Shaati Guduud oo hadda ammaankiisa qayb ka mid ay hayaan ciidamada Itoobiyaanka ah, sidii loo xaqiijin lahaa dadka halkaasi kasoo dega iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la sheegay inay ka imaan karaan dhinaca deegaanada kale ee dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waa sida lagu sheegay kulankaasi oo ay xaqiijiyeen saraakiil markii dambe warbaahinta xogo gaar ah siisay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, dagaal khasaare sababay ayaa ka socda duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad la sheegay inay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Yaaqbariweyne iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada dagaalamaya kol hore dagaal noocani oo kale ah ayaa u dhex maray, waxaana xilligan la xaqiijinayaa in subaxnimadii hore ee saaka weliba dagaal xoogan ay qaadeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasi oo weerar ku qaaday fariisin dadkan ama maleeshiyaadkan ay ku lahaayeen duleedka Yaaqbariweyne oo ah deegaan ay ku sugan yihiin inta badan maleeshiyaadkan. Waxaana la xaqiijiyey in dagaal faraha laysaga gubtay uu halkaa ka dhacayo, sidoo kalena la isku adeegsanayo hub culus. Saraakiisha ammaanka degmada Wanlaweyn oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayay nuu suuragelin. Dhinaca kalena maleeshiyaadka dhankoodu waxaanu la sameynay xiriiro kala duwan oo iyagana ma aanan haleelin. Waxaase la sheegayaa in dagaalka uu socdo, khasaarena uu jiro, ilaa iyo haddana aan la xaqiijin karin. Dadka deegaankase waxa ay sheegayaan inay maqlayaan hub culus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Daraawiishta Koonfur Galbeed oo weerarkan qaaday ayaa dhankooda tilmaamaya in maleeshiyaadkan maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xoogan ay ku hayeen dadka shacabka ah ee adeegsada waddooyinka isku xidha gobollada Shabeellaha Hoose, Baay ilaa iyo Bakool. Waxaana la werinayaa in meelaha ay ka saareen xilligan ay ciidamada daraawiishta ku sugan yihiin. Wixii war ay kusoo kordhaneen saaxiibayaal, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.